Hadda ka hor aniga waagaa yaraa Holwadaag markaa degneen, maya, aniga gabdhaha intaysa qaangaarin ka hor. Hadda waxaan hadaa ka sheekeeyaa ma hadhuti. Ma intaana qaangaarin ka hor baa maxaa la dhahayay, gurigeena waxaa joogi jiray guri weynaa degneen waagaas oo maya haa an waaba yaraa horta Holwadaag xitaa meen Madiina degneen. Marka Madiina degneen gabdho badan oo waaweyn ay la dhashteen. Aniga gurigii guri weyn aad u weyn u ahaan jira, dabaq weyn ay degnaan jirnay guri Madiino. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah gabdhaha, marka gabdhaha qaangaaro waaye, marka xilligooda markii la gaaro iska fahma adinka mani faahfaahi kareena. Ana marka waa yaraa, haddane se u sheegaa wax inaan kor ka tataabtaa rabaa, waa fahmaysti moo adinka daa kor ka tataabto. Marka gabdhe oo xoogo waxaa maxaa la dhahayay, gabdho waaweyn aa guriga joogi jireen oo gabdho waaweyn, anagana ciyaal yar yara ahayn, laakiin xoogo ciyaal saa'id ma ahayn, qof wax fahansana ahaa. Marka 8 jir markaa ahaa aniga, ilan gabdho waxaa jiraan oo markuu hadda gabdho ma jiraan iyo waagii horeeto markuu gabadha markay wax uu alooyo, hadda gabdho ma jiraan. Waagii hore gabdhaha oo yaryaraayeen caqliyaa ku daraa, sug bahasha bas caqliyaa ku daraa, wejigaa ka qabsana. Waagii hore gabdhaha markay yaraadeen, marka bahalka u imaado oo waqtigooda la gaaro, maxaa la dhahayay, way yaabi jireen marka ugu horeysa marka uu imaado. Laakiin kuwa hadda jiro iyagoo wax walba og oo u imaadaabo, iyada waaba ku tashanaysaa goorma kuu imaana, iyadoo dhees oo u imaanaa yaab badana. Waagii horena markuu gabadh waxa u imaado waaba nixi jirtaba, bismillah, maanta maxaa dhacay, maanta ma qori maa kugu jabay, maanta maxay tahay dhiiggan? Laakiin tan hadda jirto weeba sugoosaa, baalkeeba sugoosaa, weeba dhararoosaabo. Marka farqigaasaa noo dhexeey gabdhaha hadda soo qaangaaraya, gabdhaha waagi oo mar hore soo qaangaaray, farqigaasaa noo dhexeeya aniga ayaga. Wallaahi yaa ku dha waagi hore gabadha markuu oo xilligeeda la gaaro oo marka ugu horeysa ee tahay, way naxe, way oyne, way jabsane, way xanuunsane, way kuwa hadda jiro bahalkiiba sugayaanba. Yab, aniga gabar ma jirto hadda sanadkan, wallaahi gabar ma jirto, wallaahi inaa laba ina ilaa raajicuun. Teeda kaleeto markii gabdhaha hadda sheekadii aan ii wadaaye, gabdhay oo xooga waaweyn guriga joogi jireen oo ila dhashteen waa badneen. Gabdho adeerkii kuwa dhalay, habarar kuwa dhashay, guri aad u weyn aa deganeen Madiino oo laba boos, mid dabaq dabaq boos dabaqoo ahaa, boosna mutuneel. Adiga awowgayaa deganaa booska mutuneelka oo xanuunsan. Marka sidiisaa u ahaane gabdhaha marka waxa uu doonay waa adeeg iyo adigo maadaama yarta waa lagu adeejinayaa sooma. Marka xilliyadooda markii la gaaro marka wixii waa ogaa, marka wixii waa ogaayey bahalkaas inuu ii imaahayo ani waaba ogaabo, bcause gabdhaha ku arki jiraanay, ma fahantay? Marka waxaa u malayn jiray wax aad iyo aad oo u dhib badan oo aad iyo aad oo maxaa la dhaha u silicaayo, waxaa u malayn jiray oo alla dhiman rabo waxaas. Marka Ilaaha baryi jiray, ilaahayoos, markii Ilaaha baryi jiray, ilaahayo ana horta alla caruurnimada wax xun waa markii lagu dhaha been maaha. Ilaaha baryi jiray, ilaahayo rabbiyo asigaba ada marka dambe adi bahalkii waa isfahanaan ada caadiyanaan. Hadda ka horna eedaday oo aabihii la dhalatay aa foolanaysay. Markay foolanaysay aad iyo aad ay u foolatay, marka way silacday. Marka waxay foolanaysaa umaleynayaa wiil mu ahaa, maxay ahayd, Maxamed waay umaleynaa, wiiluu ahaay. Marka saa'iday u foolatay, marka waxaa u malaysaa inta ka qabo, inta ka qabo, inta ka qabo, iyada inta faruurta iska qadhita, faruurta ilkeeda ka dhex bixisaa ku dheh, saas tan hoose iyo labadeeda ay ka dhex bixisaa ku dheh. Ani waan yaabay, madaxaa qabsaday, bismillaahi raxmaani raxiim, saan ma ku sugaysaas dhehe. War an horta qof wax walba oo dhibaato qof ku dhaco markaa arko Qofkaas maba ka fikiraya, anaa iska fikiraya saamaa kugu dhici rabto, saan maa kugu dambeyso. Anigiyaa iska fikiraayo qofkii dhibaateysan dhan muu jeedi. Anigiyaa teeda laxasleesaan maa samey rabtaa, kamaa ku sugaayo, laa ilaaha illa Allah. Anigii yaaba kurbadii adduunka anoona gaarin waayaa oona inaa liiqabi iska daaye, guur iska daaya, wadadiisa xataa ma saarni, nin xataa mashkaas waaba yarahaybo, waxaaba ka fikirayaa saa ku dhali lahaa. Alaaniga alaani maxaa fulaynimaiga badatay. Waxaa ka fikirayaa saa ku dhali lahaa markaa arkay edaday oo silceyso. Maalin marka roobaa da-aayay, roob markuu da-aayay, walaahi inaa ciyaal ahay hadda waa ka shalaynaya hadalkaas. Roobaa da-aayay, markaasaa roobka markuu da-aayo waa lalahay haddaad duceysatid Ilaahay wuu ku aqbalaya. Maxaa ku duceysta mataqaanid? Yaah, waxaa ku duceysta Ilaahay oo badhashay iga dhig. Hadda mar kasta markaasoo xasuusta, Ilaahay waa yaraa beete waa yaraa, Ilaahay oo i cafiye, wallaahi oo bilaahi oo tala ayaa ku dhahay, waa ka shalaynaya hadda markaas oo xasuusto. Kos ani waa yaraa, mo waxaas ma fahansanin. Waxaa arka silac iyadoo lagu dhalaayo. Kas waxaa arka meesha kaadida kasoo baxday, ilmaha weyn kasoo baxayo isku mid maa moogtiin horta guys. Yah, ani mararka qaar waaba fikiraab ilmaha inta kasoo baxaana is dhahaa, wallaahi bilaahi. Marka Ilaah baa ii maqan, aniga mugo ani aad iyo aad horta maxaa la waa cabsanayaa, wallaahi yaa ku dhehe, aad iyo aad waa cabsanaya, Ilaaha ii maqan. Yaa marka hadda ka hor dembigaasaa gale, Ilaahayo yaa cafi, Rabbiyo yaa cafi. Aniga maalin walba waa ka shalayaa markaas waa xasuusto, kaas anina wax dhalaa rabaa. War aniga markaas waa yaraa, 10 sano maa jira, 8 sano maa jira, ma aqaan. Eedaday wasaa'id u foolanaysa, markii ugu horeysa oo qof foolanaya arka waay. Markii iigu horeysa waay, hal mar kale lay arkay qof kaloo foolanayo. Nolosheeda qof foolanaya iyo qof cunug laga jiidayay waxa ma arkin aniga, iyo qof dhimanaya iyo qof meyd, waxaas ma arkin aniga. Hal marba meyd xataa wejigiisa ma arkin weligey. Marka yaa Rabbi, Ilaahayo dhibaatada iyo iga dulqaad iyo maxaa la dhahayay, Ilaahayo iyo cafi waxyaabihii hore aa sameeyey, Ilaahayo iga cafi, maxaa la dhahayay, ducadaasaa ku duceysta waa beenta. Ilaahayo cabsadii waa cabsadano. War waxaa kugu dhahay, war fooshaas fool ka daran weligay ma arkinaa ku dhahay. War foosha iigu horeysa aa arkay, foosha iigu naxtinka badneedna waaye. Habeenkii roob imaada, waxaa maqlay qof kasta wuxuu ku duceystuu helayaa. Ilaahay le baryaha ku dhahay inta banaanka kusoo bax roobka biyaa hadba laga yaaba in ducaas lii aqbala. Ilaahayo ay ka siin ah qolaaba idhiboysaba maanta dhan soo qabsanayso. Okay, maxaa kaloo idin waday haddana? War aniga cid aan wax u haysto Ilaahay abuurta ma jiraan, ma fahanteen? Aniga cid walba heshiisa lahay, aan la dagaashanaya male. Wixii banaanbax iyo wixii maxaa la dhahayay ciil iyo waxaas uu haayo waa yeelkadooda. War lacagta joojiye, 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 ciwaanka lacag ma ka baxayse. Marka aniga cuqdadna ima hayso. Habeen walba markaa seexanaya anuu fresh seexdaa oo aan wax cid aan cuqdad dhan aweynin, laakiin ciddii ay cuqdad hayso iyo ciddii ay maxaa la dhahayay isleh banaanbax waxaas yeelkadood, aniga shaqa ma kuli. Ana dagaal igama qorsheysano. Aniga waxaa jijibin kara iyo waxaa sameyn kara waa sameeyey. Waxaa aniga aan dad caay kara waa caayey, waxaan dad uu xumeyn kara waa xumeeyey, waxaan dad aniga aan maxaa la dhahayey aan aniga maxaa la dhahayay aan sameyn karo waa soo sameeyey. Hadda wanaaga uu soo jeedaa, ma fahantin? Ciddii isleh Luuziina saan ku sameeya iyo ku dhegay hadal iyo adigii yeelkadaada, aniga baddaasaan ka galaa. Aniga markaa caadi iigu yimaadid, gacmahaaga iyo lugahaaga iigu yimaadid, aniga markaas waxaa sameynaya aniga jirta. Aniga waa iskaga kuma daawanaya, waa iska kaa celinayaa, laakiin intaa soo dhagax tuuraysid aniga shaqo iyo shaqol ma kuleeya. Ama lidoya Luziina saas iyo saasataa luule. Waryaa, albaabkii igu xiray.
Ama lileeyahay Luzina saanaa tahay, saanaa tahay, Luzino waa ku baahan ama lileeyahay, waa may soo maahan. Marka aniga shaqa ma kulihi, dagaal waa iska dhaafay koos. Aniga waxa sameyn karo waa sameeyey, wax ii dhima male inaa sameeyo. Qof hadda cayna si fiican waa wacaayey, hadda ammaanayo waa amaanay, dagaal waa galay, wax ii dhiman maba jirtaba. Nasiina hadda ku jiraa gurigeyga yarka quruxda badnaaya baa hadda uu adeegan wayaa. Kenya joogaa, fadhi qurux badan Nairobi yaalaa ka helay. Fadhigaasa maxaa lalahay aa samaysan wayaa iyo waxyaabahaas aa samaysan wayaa. Kadibna Xamaraa u diraya, 2 wiig kadib ay ku imaanaya liidhahay. Kadibna anoo waa iska baxaya, ma fahantay? Magaalada Nairobi saasaa u imaaday, danahayga inaan fiirsadaa u imaadaa maga hadda. Kadibna danahayga inaa maxaa la dhahay dagaal dagaal maalin walba saan aan tahay iyo dhaga hadal aan micno lahayn, aniga ma geli kari hawshaas. Wixii aa soo sameeyeyna ciyaalnima ii geysay, caruurnimo. Wixii hore aa soo sameeyey caruurnima ii geysay, hadda waa weynaadee. Yaa wixii aa sameyn karo waa sameeyey. Maxaa ii guys, ilaah baa idinku dhaari, Luzina naag ka waalama TikTok joogo aa joogto? Cid aan aniga aan la dagaalin ma jirto. Manaag iga waalan iyo naag aa joogto ma joogto. Inta ka badan aniga war maalin walba maxaa la dhahayay, mar maxaa la dhahay inta ka dhac, war laba talaabo daas dhig, talaabada saddexaad dhulka waa dhacayaa. Kaale adiga wax yeesta adi sheeg. Marka Ilaahay ha igu dugo danteeda inaan garto, Ilaahay ha igu dugo danteeda inaan garto. Qofka marba hadduu iimaan leeyahay, iimaanba haddaa mar leedahay, adaa waxyaabaha qaar adaa ka xishoonaya inaad sameyso, iimaankaaga baa duu fiican yahay, ma fahanteen? Marka aniga toban toban waa isku soo raaci kartaan. Teeda kale maalmahan dembi inaan gelinaba dareemayaaba, koos saa'idaa la ii dhaqaa, waa la ii xantaa. Wixii dembi aa geli jira dhan nagaa ay xamanayaan baa iga tartareenba. Waxaa dareemayaa fresh inaa ahay oo dembi awalba dembi ma geli jirin ani. Awalba dembigeyga wuxuu ahaa labada meeshaan joog TikTok joogto inaan caayo iyo inaan waxa qaskan aa qasaleeb ee dembigeyga. Dembi weyn ani maba geli jirinbo. Intaas dhamo xanta iyo kuwa aniga darteeda u heshiiyeen maalin walba se wax iiga sheegayeen, hadda waaba iga tirtirmeen. Waxaa dareemayaa fresh inaan ahay. Marka si fiican aa lii xanto, si fiican aa liigu dhaga hadlo, aniga wadanteyda aqaano. Haddii lii xanto, lii xanto oo aniga oo maqan koos, adiga horteeda aniga wax ma ka dhigi kartid. Aada u adagtahay horteeda inaa wax ka sheegtid. Marka danta waxay kugu kalifay toban toban inaa group ugu heshiisaan oo luuqa iga xamataan. Anigana waxaas waa ku qanacsanaya, saas waa ku qanacsanaya, cause qofka hadduu ku dareensiinayo inuu kaa cabsanayo ma lagu tunto guys, waa laga dhacaa. Marka inaa luuq aniga layga xanto anu waa ku qanacsanahay, sina dembiga ayaa iga tirtirmaayo, sina waxaa dareemayaa qof mas-uula inaa ahay oo horteeda liimaan karin aa dareemayaa. Been miya? Fatuusha iisoo qoreysaan, Fatuush waxaa iisoo qorteen. Fatuush, Fatuush waa saaxiibtay, waa walaashay, ma fahanteen? Dadka oo Fatuush markay isdagaalaan waaba ka dhacaya arrinkaas, ma fahanteen? Fatuushna waa gabar walaashay, waana saaxiibtay, ma fahanteen? Maxaa kale? Intaas aniga marka waxaan Fatuusha horta war idinka dhahay. Fatuush, Fatuush waa naag waalan, waa naag aan waxba hubsanin, waa qof oo iska hadlo. Fatuush maanta si kaftan kaftan ee kugula hadlay maanta dhan. Marka dadka qaarna ani waa fahansanaya Fatuush dabeecadeedii waxeed, ani waa aqaanaa, laakiin dadka ma wada yaqaanaan, dadka ma wada. Ani ma fahmi karaa naagtaas haddii maanta inta kusoo fadhiistay kaa balaariso, way iska dhahoosaa, hada wax iska dhehee u dhahdaa dadka. Marka ani waxba uma qabta Fatuush, ma fahanteen? Waxay doontaa sameyso, waa walaashay, waa saaxiibtay, waxba uma qabto. Hadday xanaaqsan tahay waxay rabta sameyso. Aniga maxaa la dhahay, mana ku dayda Fatuush weligeena, waa aragteen ani Fatuush ma ku dhagaadlin, meelna muusa fadhiisanin. Maxaa la dhahayey, waa ogtihiin weligey been maa sheegay. Dad waxa horta Fatuush waxay ku fiican tahay markaan ayada xoogo isku buuqno, ani banaankaasaa ka maraabo, mana raadsado, mana maxaa la dhahay ku dhaga hadlo, mana caayo.
Naaga waxaaba jiraanba Futuush soo raadsado marka Luziini Futuush isdagaaleen loo nayo meeqan ku lahaa san waay Luziina kan Futuush waa heshiinayaan ama warka dhan saasay igu siineen, saasay yidheen, saasay yidheen, saasay yidheen. Aniga madabaal bay imoodeen. Ah, aloyoy. Marka walaal macaan, hal Futuush, hal Futuush waaye. Hadda maanta waxa gabar TikTok joogta aniga ayada isfahansanaan toban toban, boqol boqol aa iskula socotaan. Futuush ma hami idinka soo gale? Futuush ma hami idinka soo gale? Walaa an waxaas maba gale wallah. Wararta ijiid aan ku jiiday waa gacmo daalis. Anaa Ilaahay u haray. Maalin walba ana saas iyo saasaa la yiri, ma geli karo walaa. Anaa Ilaahay u haray, anaa nabad qaatay. Walaal, magaaladaada gal, suuqaaga keligaa iska shido, ani la-aantay iska shido suuqaaga, ceeb miya? Iftin Model haa, Iftin Model, Iftin Model waa walaasha iyadan hadda guriga ila joogtaa, qol halkaasay jirtaa, guriga weyna deganahay. Iftin iyo Futuushna waxaa la dhahaa ma aqaana waxay isku haystaan. Marka hadda waa lisa balansadeen. Haddana waxaa sameynayaa Iftin Model iyo Futuush samaan kala joogaa dhahay, way diideen. Maalin walba waxaa dhaha Futuush waa la hadlaa, waxaa dhaha gabadhan iska daa, maya. Iftin waxaa dhaha Futuush way qalan tahay, ka leexo, maya maho. Waxaan dhahay lacala haddaa isdagaalisiinaa dhahay, gurigeyga isku dagaalis, guri weynaa deganaani horta aad fadhigeyga aad u weyn, gurigeyga isku dagaalisiinaa dhahay. Qolka fadhiga naagta mutanaanka lagu garaaco anaaba jooga maho. Gurigeyga isku dagaalaan maaha, mana la duuwaayo, mala duuwaa, isku dagaalaan. Marka ani saddexdeena joogno, iskoobaa soo qaadanaya, haddii mid kamida oo labada aa arko mid kale iskoobaa soo iskoobalayga kala fujin karaa. Futuushna waxay tiri maraba guriga ma kula dagaala, meel babliga kula dagaalaya. Waxaa dhaha Futuushay ma ka joogtid walaale, ma Iftinaani dhul i dhiganayso ee dhahdano. Futuushay waxaa dhaha qofkii ayasi sida ugu darnaa la adduunkan ee joog. Marka iyagay u taalaa Futuush iyo Iftin Model. Aniga Futuush Iftin waa isoo raaceenaa Xamar, idinkan ii taalaa. Sihaam Tahliil, Sihaam Tahliil, Sihaam Tahliil waa gabar walaashay. Sihaam maxay samays? Aninka inaad dagaal igelisiin iska jeceshiin. Haye, maanta xididka warka ay go-an iga faa'iidaysta yaa. Maanta dhammaan gabi wixii magaalada gabar joogto iisoo quruusiin, ma gabdhaan inaan ka hadla maa rabtiin? Waxani danteyda i weydiiya. Danteyda i weydiiya. Maanta waa sheekeysanay sheekada. Haa, qabow baa jiro Kenya, qabow baa jiro. Arag Marcos, Marcos walaal, Nairobi xilligan dadka waaba jiijiifa, maxaa kusoo jeediyey? Suga suga.
Aawe inaad dhacdeen umalaynaabe.
Luka Lu.
Garitaan.
Allah, gabadha kaiyo qadaysa maalmaha ay u fadhido. War dhan ma rabiye taaganta, war dhan ma rabiye.
Intee joogtaa, Lu?
Kenya joogaa qalbi.
Waalay, Kenya maxaa?
Kenya hanagu dhihin. Kenya.
Kenyadaan aan kusoo ordi.
Canada.
Lagu aroos rabaa.
Yaa.
Kenya,
Aroos anigabo shaqa ma kuliya ku ninkii aroos ilaa weli ma dhalanin.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Qaaca naga yeertay. Qaaca naga yeertay. Qaaca naga yeertay. Ninkii Rosila weli ma dhalan. Ah, waa qodob kale oo aan ka hayno Luzina, aan ka qorayno.
Anaaba dhaamaba, ani waxaan dhahay nin ilmo rabinaan rabaa, ayadaa iga daranba nin dhalanin.
Oo adigna wax dhash martid miya?
Ma rabi inaa baashaalaa rabaa intee.
Oo adasho waa noqotay ah. Bismillah, ani nin ma rabi, ciyaalna waa rabaa. Marka labadan miskeenan ah, ani ciyaal inaan dhalo waa rabaa, ninna ma rabi, maxaa tale?
Adaa ninka ku hal ninaa isla guursanaynaa markuu dhalataan rabo adaa kusoo diraa.
Lucina, Lucina waa aqliley, waa qof miirkeeda qabto, shinowi dabeecaddeeda way og tahay nimankan Soomaalida iyo dabeecaddeeda inaysan iskeenayn. Sidaa darteed waxay iska soo jartay Ninkii guursanaha aniga maba dhalanba, because waxay og tahay nin ee fahmi kara oo siday tahay ku qaadanayo, ku raacayo ma jiro. Qoftan meega iska qaadanay 90-ka qole iska soo jeexanay yaa waaye. Marka ninka u adkaysanayo rafaadkaas joogna lama dhihi karo.
Maag ma jiro, garyaqaano waa weynaaday, adimaa war og.
Maya, hadda baariyada
Dagaalka igula jir. Hadda waa weynaaday, dagaal ma rabo, nabadiyaan doortay, ma fahantay? Anaa Ilaahay u haray.
Macalimahaas iska dayday.
That's so cute.
Idhaaf macalmaha anaagu egaay maadama aragtay.
Yeah.
Qofkii ribosti dhaxata waa la qoray.
Mataantiisa imaaday macalmaadiyo naagtaas le loo geli karaa.
Qof dhar wareejinaysa imaatay.
Walaalahan Xamara u socdaay, macalimaheeda wax ma ka sheegay.
Ay hay, Xamar ma adirka adiga Xamar u socotaa, South Africa u socotaa, Kenya u socotaa, adi meelada u socon male. Amisha annagana wareerin hadda soo dhaweynta ayaa diyaarinayay.
Amiisha, adiga horta aakhir wara ku yaalo.
Maxaa saas u leedahay?
Bilaab aakhira inaa ka fikiro ma dhimo rabaa, ma aqaane.
Maxaa saas u tiri? Qofta war amisha tabaraaca kow lagaga siiyey waxba ma fahamtay.
Ujeeda.
Wallaahi bilaa.
Jeclaa Amiisha, ayagu dirin.
Wallaahi tu waa kuu tabaracday, naagta iska qabo, balaaya ku qaadi, ha iska qoslin.
Maya. Maya.
Naagta ka dhaaso.
Maya. Amiish mala iu kaa dira, ani walaashaada ahaba ogtahay.
Niyo laakiin Amiisha waa ku haystaa, Lucina imana fahmayso. Maxaan sameeyaa, walaaley?
Lucina ma ku haysataa?
Amiish. Aniga amiish garyaqaan hadaa heshid.
Qoftaan maya, ma fahmayso,
Garyaqaana warkaas inaa Xamara ku arkay suqaar kaamiradan way falxumaysa, garyaqaan oo isagu shidan yahay.
Maxaa iskugu feereen weyse? Maxaa iskugu feereen weyse?
Ani walaalkee waaye.
Walaashay waaye, sheekadaasaan deganaa, laakiin aniga saaxiib ma nihi ah Lucina, aniga adiga saaxiib ma nihi, walaalaan.
Booska waxaa ii joogtaa oo uu aabbahe wiilka u dhalay.
Thank you, thank you. Saasaan kaa rabaa, hadhowtii iga soo ballaarin rabtaa saaxiib.
Maya, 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 hadda hala duubo garyaqaan walaalkee waa duucay xitaa macaynay.
Bidix la waaye idheeda hadhow.
Waxaa la geliyey brother zone, walaal, walaal, gabar hadday ku dhahdo walaal, carar gariiqaanow.
No, no, no.
Maya, anigu garyaqaan waxaa rabaa isagoo aroosaya inaan arko, isagoo ilmo dhalaya inaan arko, walaashiisa ay ku faraxsan.
No, wallaahi. Ahafa ilmaha iga habaarin, ilmahayga shanay kor u dhaafaane.
Shan maa kuba kale hadda cusubaa rabaa oo miis dhashay inaan arko adiga ku dhashay.
Ani ma rabe ilmo.
Maya, Amiisha hadda waxay tiri qorshahaas aan isla degnay.
Amiish inay wax ka haraan ma rabtid miyaa? Anitaa maa la dhimanaa meeshaan.
Labaa haystaa hadda, labadaas inaaf.
Ayadoo dhahayso waxba ma dhalaya, wax laga dhalaa, adi xaa kartaa.
Ah ah.
Ayadoo saas dhehayso ayadaa marka dambe ay albaabada furaha leedahay.
Adigoo horta labada baal Goore iskale.
Laakiin Amiish new waxaa dhibku ka imaanaa mataqaan, masayre kow iga siina bari weynay iska soo gelinaya anoo xaafadda ku ogaa.
Iyadoo laamiga socoto dhexdhex oo muudi.
Ayadoo laamiga socota wax ruuxayso ay ku soo garangarina stress baa allaha allamaya commenti wallahi waxaa ku raran aan arkaa.
Qalbi Indhashareera xirana iyo jalbaab weyn.
Maya, indhashareer jalbaab ha xirane ee cabaayad xiro kaliya.
Gurigaaga fadhi, gurigaaga fadhi, abaayoy.
Maya, iska wareeg, laakiin cabaayad kaliya xiro, walaalay.
Balaag maanta haye.
Inaa lilaahi wa inaa hadda
Kaluuza, luuza, kaluuza.
Oo Garyaqaani balaag masdagashatiin.
Haddaa ku dheeshay.
Dukaan dhex yaal, dukaanka dukaan dhex yaal.
Qofka maxaa iigu keen dukaano iga gubay qofkaane?
Dukaanka intuu ku yaalaa?
Dukaan Nairobi iigu yaalla uga tagta ninkaan intuu tahriibin
Dukaan Nairobi ku yaalaan ka guba ninkaan dagaalaan dhex yaal.
Ninkaan dukaankaygii taga xaraashtay oo alaabtii ku tahriib inta kale la gubay. Xasnimada ninkaan naga dhexaysa, ninkaan cadowgayga waayo koowaad in adeer. Midda kale ha isku hadlayn.
Maba ogid miyaaba ninka dukaanaa kala wareegay, dukaanaa basiin ku qabta anigii.
Midda kale gabadhii aniga horta Balaag waa ku faa'iiday. Balaag wuxuu i baray hadda kahor xabadu luuqa iigu keenay. Ninka kaliya oo aan hagardaameeyey waa Balaag. Qof wuxuu i baray subag subag dhaafay ah anoo jooga Ohio oo i baray. Aniga Ohio waa kasoo guuray, Minneapolis joogto, waa soo degano. Balaag maalintaasaa block la saaray, dagaalkeenu maantaasuu bilowday.
Maalinkaasuu dagaalkeena qarax luusin waa
Baloogii la saaray.
Oo naagtii adigaa bartama block ku saarta.
Haa, waa taa ku soo
Anuu la joogaan dhaa block saar.
Wax weynaa la tusiyey gabadha malaha.
Hilton u kiriyey, Hilton hotel five star baba.
Ah, lacaha.
Wallahi Xasuusta kaliya oon ka haysto Minneapolis waay qoftii Black waay.
Abayoy.
Black marka Haddaan Amiish salaamo uu u imaana inuu uga carsado marka raba oo fahansanaani.
Nasiib aduu kusoo maraa dane.
Balaag aniga geena.
Aarsiya ku socotaa Luusina, laakiin walaashay waay ani.
Ani maa horta balaag maanta ani maa rabo aleebaa ku Allah.
Ani maa rabo.
Maya, Lucina, isdeji. Anaa haddaan ku qabto madaxa dhiigkaaga furaa meesha dadka ka dishaa ku
Maya, qabashada yaa intaa isku arkeena bani aleebaa ku Allah.
Maya, aniga gariiqaa Lucina qaabkee dad ku dishaa Ilaahay baray.
Amiish, Amiish ka war, Amiish maxaa ka leedahay? Hal iyo labo.
Amiish.
Kuruskan.
Wax yar.
Gabadha dhis inay qoftaan wax noolaa ku nooleeya.
Gabar TikTok ugu quruxda badan waa
War waxay qurxataa ma lagu kaadi Lucina.
Wallaahi wallaahi Amiish Amiish markay rabto inay kaa waasho, fiiri, waa aqaan Amiish moogta, markay rabto inay kaa waasho iskafaaladay wax ka doonaya jikada, wax yar gadaal u kala wareegay markaas gebiga adiga dhan waa saaqsan, waa saaqsan.
Haddaa lagu dhagaa hadla
Maya, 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 isku dhaqaaqin.
Dhaqaaqin. Amiish.
Bambaano
Waa ku baryaa.
I know, I know, I know.
Amiishay.
Walaa jaajar aan rab inaad doonto, laakiin inaa inta ka dhunto waa.
Amiish.
Yes, way
Lucina maxaa ugu sheegay adi? Lucina maxaa ugu sheegay qoftan?
Ah, walaashay waaye horteeda.
Balaaya ku qaadaanaya baxarayna adi annaga nafaqada.
Laba iyo labaa tiirmo Amiisha ma ay ku jeesan.
Ma jeesanayo. Gareeqaa waa saasoo uji u fadhideed waa ku baxaa.
Maya. Maya, Amiish qofka kaliya.
Lucina xaasidataa, Lucina xaasidataa wallahi.
Horta balaagow raggoo isku hiiliyaan gabadhaan. Horta Amiisha aniga waa ku haystaa, waana og tahay, hadda kahorna waa kuu sheegay WhatsApp markaan Ka baxaan ku idhi afaaraheeda iyo boqolkan adminka aa ka tahay inay wareejiyaan ku dhahay, waa diiday, waa wareeji diiday.
Hadda kahor horta waa ii sheegtay WhatsAppka iga
Wixii kugu dhaca hadda kahor baloogaa lagu saaray, laakiin ballan waxaan kaa qaadaa in halkan aan saarana lagaa soo caayo oo laga balaag afdheere snaabkayga nabadgeli kuma aqaano adoo lagu leeyahay.